Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigay awoodooda ay u leeyihiin xakamaynta cid walba oo ku soo xadgudubta xeebaha Soomaaliya, kadib tababaro Turkigu uu siiyey iyo garab istaagu u muujiyey dhanka qalabka iyo dhismahaba. Waxay fooda isdareen markab ka socday waddan ka mida kuwa aan adduunka xilligan ugu awoodda badan, waxayna soo bandhigeen sida ay awoodda ugu leeyihiin in gacan bira ay ku qabtaan cid walba oo ka hor timaada. Waxaan eegi doonaa markabkan halka laga leeyahay iyo sida gacanta ay ugu soo dhigeen ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhinacyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxay u soo jeediyeen talooyin, waxayna u direen baaq ah in uu si toosa xafiiskiisu ugu talagalo sidii uu uga hortegi lahaa hadalla meel ku dhac ku ah qaranka oo ka soo baxay dhinacyo ka mid a beesha caalamka. Xogaha ku gadaaman hadalkan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo yeeray iyo waxay ku eedeynayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan eegi doonaa. Itoobiya xaalkeedu waxa u muuqdaa in uusan sahlanayn. Uhuru Kenyatta ayaa tegay Addis Ababa. Jabuutina waxay si adag uga soo horjeesatay meeshana ka saartay war ku aadan Itoobiya oo dhowaan ka soo yeeray Maraykanka. Xogaha ku gadaaman ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa la sameeyey kuwooda badda, iyadoo tababaro xad dhaafa la siiyey, islamarkaana dowladaha Turkiga iyo Qatar ay iska kaashadeen sidii ay u noqon lahaayeen ciidamadani kuwa si iskooda u meel mara. Turkiga ayaa waxaa la siiyey inuu qaato qeybta ugu weyn oo ah tababarka, qalabaynta iyo garab istaagga ciidamadan, halka qarash walba oo ku baxaya tababarkooda iyo qalabayntoodana ay qaadatay waddanka Qatar. Waxaana taasi ka dhalatay in ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwo awoodooda aan marnaba la dhayalsan karin. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaan wadamada ugu awoodda badan xilligan dhanka dunida oo ay foodda isdareen, ayaa muujisay awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya ay u leeyihiin qaaditaanka tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah. Ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan dhanka gobolka Mudug, ay kaga hortageen kalluumaysi sharci darro ah iyo jillaabasho xeebahaasi ay ka wadeen ganacsato iyo sidoo kale badmaaxyo ka soo jeeda waddanka China. Ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ay ka hortageen markab weyn oo laga lahaa Shiinaha, islamarkaana markabkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamadan aad loo dhisay. Waxaana dhinacyadu ay sheegeen in uu isku dayey markabkan iyo ciidamo dhowra oo saarnaa in ay ka hortagaan, islamarkaana ay huwiyaan rasaas, mararka qaarna biyo awoodle ay ku soo furayeen, balse ay qaadeen tallaabooyin wax ku oola, ugu dambeynna gacanta ay ku dhigeen. Taliyaha ilaalada xeebaha ee deegaanadaasi waxa uu sheegay in ay qaadeen tallaabooyin muhiima, haatanna ay gacanta ku hayaan markabka iyo dhammaanba shaqaalihii la socday. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in markabka dadka la socday oo shaqaalaha ay gaarayeen ilaa 17 qof, halka dhowr kalena ay ula socdeen ciidan ahaan iyo dhanka difaaca, hubkoodii iyo iyagana ay gacanta ku hayaan. Waxa uu intaasi ku daray in muddooyinkii dambeba ay qaadayeen tallaabooyin meesha looga saarayo maraakiibta sharci darrada ah ee ka kulumaysata gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in inta howlgalku socday xiriiro rasmi ah uu la sameynayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo taliska ciidamada badda ee Soomaaliya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ka dhanka maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta xeebaha maamulkaasi iyo guud ahaanba dalka. Waxa uuna sheegay gobolka Mudug xeebihiisa badweynta Hindiya inay u muuqdeen kuwo sannadihii lasoo dhaafay iska dayacnaa.
Ilaalada xeebaha ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay in ay gaartay meel sare, islamarkaana dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar oo bixinaysa lacagaha ay ka soo baxeen kana soo dhalaaleen tallaabooyinka muhiimka ah ee looga baahnaa labadaasi dowladood. Waxaa dhowaan lagu arkay doomo wata calanka Turkiga xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Jubbooyinka. Maraakiib iyo doomo ayaana waxaa la sheegay inay gaaf wareegayeen goobaha saliidda hodanka ku ah ee dhowaan loo xukumay dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxay walaac ku abuurtay dhanka waddanka Kenya oo ah deris doonaya inta badan in uu dhaco xaqa deriskiisa, balse kama warhayo derisku inuu hadda helay madax dhiifoon oo soo jeeda, islamarkaana aan oggolayn in hagardaamooyin iyo dhibaatooyin lagu sameeyo shacabkooda. Dowladda Kenya waxay u baratay burburkii Soomaaliya, waxayna ka faa'iidaysatay burburkaasi dhinacyo kala duwan. Ayuu kala taggii Soomaaliya iyo qaranjabkeedu ka anfacay Kenya, waxaana ka mid ah inay si toosa u xalaalaysatay dhulka loo yaqaano NFD iyo Soomaalida degtaba xasuuq kadib. Sidoo kale lacago fara badan ayay dunida iyo Qaramada Midoobeyba kaga helayeen qaxooti Soomaali ah oo waddankaasi si xad dhaafa u joogay. Waxaa sidoo kale Kenya ay xalaalaysanaysay kheyraadka iyo kalluumaysiga Soomaaliya oo aysan jirin dowlad yac ka dhahaysay. Waxay isku dayeen waayihii la soo dhaafay jileec ay ka heleen madaxda Soomaalida kadib in ay maamulaan dowlad goboleedka Jubbaland, danahooda gaarkaana ay ka samaystaan. Arrintaasi waxay u muuqataa hadda inay ka niyad jabeen. Sidoo kale waxay isku dayeen in kalluumaysi sharci darro ay ka sameeyaan gudaha dalka, maandooriye qaadku ugu badan yahay ay ganacsi ahaan u soo geliyaan, islamarkaana ay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Jubbooyinka. Guud ahaanba tillaabooyinkaasi ayaa u muuqda hadda meesha kuwa ka baxay. Ciidamada badda ee Soomaaliya tallaabada ay ku qabteen markab iyo ciidamo Shiinaysa iyo shaqaalihii saarnaa oo dagaal u diyaarsanaana waxay fariin cad u diraysaa cid walba oo isku dayeysay kalluumaysi sharci darro ah inay ka samayso gudaha Soomaaliya. Waxayna tani muujinaysaa sida ciidamada dowladdu ay diyaarka ugu yihiin inay naftooda u huraan waddanka. Mar haddii China oo ah waddan sidaasi u weyn, islamarkaana ka mid ah quwadaha xilligan dunida ku loolamaya, ciidamada badda ay cashir ugu dhigeen xeebaha Soomaaliya, maxaa laga filan karaa waddamada yaryar ee inta badan u bartay ku xadgudubka Soomaaliya? Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin isu tegay oo indheindheeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana waxay baaq iyo dhaleecaynba isugu dareen xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Aqoon-yahanadani waxay ku ammaaneen ra'iisul wasaaraha sida uu diyaarku ugu yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ugu xusul duubayo. Waxayse sheegeen in macquul aysan ahayn in uu sii hurdo ra'iisul wasaaruhu, ishana ka daawado siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo u durbaantumaya doorashadu inay dib dhacdo, inta badanna lagu eedeeyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay sheegeen siyaasiyiin qayb ah oo u dhow Ra'iisul Wasaare Rooble, xafiiskiisana aad u dhex galay, iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalku inay iska kaashanayaan sidii doorashada dib loogu dhigi lahaa. Ceeb walba oo arrintaasi ka timaada iyo dhaleecayn walbo ay wadatana dusha loo saarayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay sidoo kale sheegeen in muhiim ay tahay ra'iisul wasaaruhu inuu ka hadlo islamarkaana jawaab siiyo dowladaha qaybtood oo taageera dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waayihii dambe xafiiskiisa aad u dhaleecaynayay. Xubnahani waxay tusaale u soo qaateen in xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan aysan ku dhiiran karin xubnahan beesha caalamka in dhaleecayn intaasi leeg ay dusha kaga tuuraan, islamarkaana wax walba ay ka dhigaan soo jeedin guud, balse hadda si toosa dowladaha qaybtood ay u weerarayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay tusaale u soo qaateen arrintii ugu dambeysay oo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay si toosa u weerartay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo safaaraddu ka dalbatay In lacagaha laga aruuriyey aqalka sare loo isticmaalo doorashada oo aan la weydiin beesha caalamka wax lacaga. Arrintan ayay ku tilmaameen in ay hoos u dhigayso sharafta dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay muujinayso in Maraykanku uu ka shakisan yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaabka uu isticmaalaya qarashaadka kala duwan ee arrimaha doorashooyinka, ayna u muuqdaan in hadda ay faraha gelinayaan arrimo hoose oo la xiriira doorashooyinka iyo qaabka qarashaadka ay ugu baxayso doorashada dalka. Itoobiyana xaalkeedu waxa u muuqdaa maalinba maalinta ka dambaysa mid sii xumaanaya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu tegay Addis Ababa. Waxaa la filayaa halkaasi inuu kulamo kula yeesho mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxay isla meel dhigi doonaan Midowda Afrika iyo qaabka arrintan ay u wajihi karaan, islamarkaana ay u dhexdhexaadin karaan dhinacyada kala duwan. Waxaa sidoo kale arrimaha Itoobiya la xiriira in dowladda Jabuuti ay si toosa uga hortimid tallaabo Maraykanku uu ku dhawaaqay. Ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay gudaha waddanka Jabuuti ayaa dhowaan waxay shaaca ka qaadeen in faragelin toosa ay ku samayn doonaan Addis Ababa haddii dagaalada Itoobiya ay sii socdaan, saameynna ku yeeshaan gudaha waddankaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ciidamo ku sugan waddankooda ay faragelin ku sameeyaan dalalka dariska, islamarkaana taasi ay tahay mid aan marnaba dhici karin. Lama oga Maraykanka iyo tillaabada uu qaadi doono. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.